Taariikhda inankaa hingalay eena kala geysay, ninkii garab ku siinayayow soo ku garan mayno, warsow gacantayada maalinun sooma geli doontid, waxaad naga gashiyo soo abaalkaama gudan doono. Niman yahow, garaadada la yidhi waa garramaynaaye, gobonnimadu waa geed ku bax dhiigga geesiga. Wallay wiilasheennii galbaday sharafta gooyeen, guddiduu Garaad Jaamac xulay ee la wada gaatay, gogoshay dhigeen weydinkaa maanta soo galay, wixii hore idinkala galay guuldarrada keenay. Haddaydaan garawshiye bixin oo isgarab joogsan oo aydin laabaha isgelin oo isgacan qaadin, gunnada iyo sabaalada la wado gees isaga leexin, Rabbigay baa gargaaree xornimo gelinin laabtiinna. Goocorrada gafuurrada xun ee shilinka goobaya inanka ahi nimanku gata uu xeryaha geystay, haddii aan guddoon loo dhan yahay maanta laga gaadhin oo aan la gowricin ninkii cadowgu gaashaanto, gudnimadu haddeer bay sidii geed u baxaysaa. Wallaahi aan waxaad goobaysaan abid la gaadhay. Qofku inuu iska budhaaciyo oo baraha bulshada iska soo galo oo hadda example Fahiime Quujaa lacaaye ah, waa kuma ninka Dhulbahante ama gabadh Dhulbahante ee waxgaradka ah ee maanta Fahiime Quujaa ka istaheshaa? Nothing. Halkaas bay inoo saaran tahay. Xasan Sheekh hadday waxay ka helayso ka heshana, waa waxay inaga nala doonaysaa, waa khayr. Ha loo sheego, ha loogu dhaarto Xasan Sheekh inuu madaxweynaha Soomaaliya yahay. Ha loo sheego, ha loogu dhaarto in Laascaanood sawirkiisii la geeyey. Ha loo sheego, ha loogu dhaarto. Waa hadduu aqbalo. Ma aqbalayo, mana rabo inuu aqbalo. Maxaa idinla gudboon idinka? Waxaa timi nimanka la idhahdo Puntland. Puntland ama Harti ama Soomaalida inta inala jirta oo qowlkooda iyo ficilkoodaba uu inala jiro. Shalay nin baa isoo wacay, wallaahi alcadiiman saaxiibanahay. Wuxuu igu yidhi, ka warran haddaan dagaalka Jigjiga ka bilowno oo yaad ka bilaabaysaa? Makur wuxuu yidhi, Habarawal ganacsataa baa degan. Waxaan ku yidhi, xaashaa lilaahi, annagu uma baahnin dagaalka in la fidiyo. Hiilna nooma aha qof Soomaaliya oo waddan kale ku nool ama gobol kale oo Soomaaliya jooga in la dhibaateeyo. Halkaa arrintu nagama gaadhin. Waxaanu ku dagaalamaynaa waa gobolkayaga. Haddii Burco lagu dagaalamayana saasaan uga dhiidhin lahayn. 93-kii miyay ahayd iyo 92-kii, ma xasuusto miday ahayd, baa waxaan arkay anigoo wiil yar ah nin wadaad ahoo gaadhi gurmad ciidana qaadaya oo u socdo waqooyi, adkaar ku akhriyaya. Maxaad adkaarta u akhriyaysaa baan ku uhi, nimankana muslimiin bay ku duulayaane, dadkaas waa muslimiin, isaaq waa muslimiine. Wuxuu yidhi, dowladda ay caasiyeen. Waagaa dacwadu intan ma leekayn, xaqa sidan looma fahansanayn. Uma baahnin baan ku idhi dagaalka annagu inaanu ilaa xadkaa gaadhsiino. Halkaa nagama gaadhin. Puntland iyo Harti iyo Daarood iyo Soomaalida inoo soo gurmatay ee walaalaheenna ah ee dhalashadu inoo keentay, Puntland waynu nahay. 10 goor baan qeexay, Puntland waynu nahay astiin, meel aynu ku kala baxnay ma jiro. Magaaladana Puntland baa laga qabsaday. Ha laga qabsaday, Puntland way dayacday, farahna way ka qaaday. Cidda maanta noo heelinaysaana maaha dowladdii Puntland, waa shacabkii halkaa deganaa oo dhiigga iyo dheefta iyo wadadhalashada inaga dhexaysay. Xor markaanu noqonno, xor markaynu noqonno oo taladaadu ay gacantaada soo gasho, khiyaar maalinta sidada waxaa la yidhi, ninkii la yidhi isha oo qodaxda isha iyo tabarida kee lagaa bixiyo, balaan fadhiista horta iga bixi toddobada. Xor ma nihin. 45-ka waxaa loo xil saarayaa waxa weeyaan, taladeennu waa gaar, xorriyadeennuna waa gaar. Cidda garab inagu siinaysana waa soo dhaweynaynaa, dadka inala dhintay ee dhulka inala dhiigga inalena waa soo dhaweynaynaa. Ogaada, Puntlandna waynu nahay. Waxaa jira laba cadow. Labada cadowna waa Dhulbaanta. Cadowga SNM u shaqaynaya oo caloosho shaqaystayaasha ah iyo cadowga maalayacniga ahaa, ama federaal ha joogeen ama Puntland ha joogeen, oo halgankana aan wax ku darsan, 15-kii sane ee Laascanood la haystana waxba aan ku darsan, hal kelmadna aan ka odhan, Oo maanta horta iyo dhexda ka boodaya waa cadow. Waxay istaahilaan in lagula xisaabtamo wixii ay geysteen. Puntland dowlad bay ahayd, dadkan iyo deegaankana iyadaa u dhaaratay. Wixii dil ka dhacayay oo tacaddi ka dhacayay way daawanayeen. Maxay u daawanayeen? 17-ka xildhibaan weli kama hadlin, madaxweyne ku-xigeenku weli kama hadlin, waxaa wasiirada sheegtaa weli kama hadlin. Puntland oo Aaranjan 15-kaasna ay sadhinka u haysay waa nimanka CID dooda dhigay xildhibaanka federaalka aadaya ee Dhulbahante inay dembi tahay inuu maalin Khaatumo u heesay, ama maalin uu SSC aaminay, ama maalin uu Faroole duray, ama uu Cabdiweli Gaas duray. CID da la dhigay. Orod wareys dadka xildhibaanada doontay. Waxaasay raalli ku ahaayeen, noloshooday raacdeen. 16-kan kula kulmay, anu kuwa ka mid a Laascaan Garowaan kula kulmay. Waxaan ku uhi, maxaa Dhulbahanto haysaa? Waxay yidhahdeen, saad Afrika uga shaqaysatid baan Garow uga shaqaysanaa, waxba uma hayno. Maantana jaaniskan Hartiga walaaleeyey, dadkan dadkooda u soo gurmaday oo garabka u keenay oo hubka u keenay oo ka naxay bay rabaan dhex boodaan, kuma dhex qarsoomayaan. Yaan laydin khaldin marka, yaan laydin khaldin. Nafiba geedka ay beeratay goosan midhihii, aniguna guddoon iyo xirmo u gudgelayaa. Nin walba halganka wuxuu ku darsaday iyo waxa uu ku leeyahay baa loo hayaa. Cabdisaaq Khaliif baan arkayay oo SNM weli daba taagan tahay. Weligoodba way isdaba taagaan ninka Dhulbahantaha macnaha leh. Hadda ka hor baa Bidafaarxagaas wuxuu lahaa maray ina daflacaayanba, wuxuu lahaa, Axmed, waxaadan sheekadan Gurxan ugula gaafmeerin, sidii buu guddoonka u jaraa geedlabna u yahay, sidii baa magaagaxay ra'yiga looga gurayaa. Haddiise aa guyaal iyo sannado hore usoo guurtid, marna inaydin soo garab degin geliya laabtiina. War Cabdisaaq Khaliif waa hogaamiyaha SSC hadda iyo mustaqbalka labadaba. Axmed Karaashna culaysna uma arko, mana dhibsanayo, wuu soo dhaweynayaa, bal kursiga uu ku fadhi uga kacayaa SNM. Haddaad daba orodaan Cabdirisaaq Khaliif, noloshiina gaari maysaan. Camal yeesha. Saxaafadoodii waa silent, shaqaan Cabsaaq ahayn ma hayaan. Ama sawirkiisa ha keeneen ama mid haydhan, Cabdirisaaq Khaliif ka waran, Cabdirisaaq Khaliif ka waran, Cabdirisaaq Khaliif ka waran, Cabdirisaaq Khaliif ka waran. War shaqa yeesha, Cabdirisaaq Khaliif idinka tegi. Marka jamaahiiray, waxaa la rabaa haddaadan xasuusan wixii aad shalay tiri, haddaadan xasuusan wixii aad shalay qortay, qofkana aadan kula xisaabtamin shalay wuxuu ahaa, laakiin maalin kasta uu qof kuu sheegto sida Xasan Sheekh. Xasan Sheekh qarannimo dadka kala hadlaya, musuq maasuq dadka ka waaninaya, qabyaalad dadka ka waaninaya. Anigu waxaan isweydiiyay, miyuusan ninkana nin miyir qaba ahayn? Miyaanu ninkana miyir qabin? Waa ninka yidhi gabadhaydu inaan madaxweyne ahay bay ku helaysaa waxay u baahan tahay, ku waayi maysa inaan madaxweyne ahay. Waa aqoontee taasi? Waa cadaaladee taasi? Waa garashadee taasi? Haba ahaatee gabadhiisu maxay taqaanaa? La taliyaha arrimaha dibadda. Dadka dowladnimada wax ka yaqaanaya, wax bartay, garashadan Ilaahay siiyey. William Huuta suuga jawaab arkayseen. Farmaajaa la dhinac dhigayaa ninkii la dhahda Xasan Sheekh. Farmaajo wuxuu hero ka dhigayay oo doonayay dhalinyarta Soomaaliyeed inay ku daydaan, oo uu soo saarayay Yarisow ilmihiisii oo UN geeyey oo dad wax bartay lagu tabcin ahaa. Bal gabadhan Xasan Sheekh uu noo sheegay inay la taliyihiisa arrimaha dibadda tahay, hal lecture ay leedahay oo ay kaga hadlayso sida haba yaraato hana tusto. Ninkaasaa madaxweyne idiin ah. Apologize kama bixin oo ma odhan wixii aan ku hadlay khalad bay ahaayeen, Soomaaliyay raalli ka ahaada, haddeer baan Xasan Sheekh ahay cusub, waa aqbalaynaa liannahu cafallahu camaa salaf. Waxaan xasuustay Deni.
Baa Xasan xasuusiyey. Saad ka war haysaan, waxaa la yidhaahdaa oo nimankaas Unukaala Group ay ku doodaan Farmaajo xilligu kororsaday. Farmaajo waxaa la doortay February 8, 2017. Marka 17 iyo 18 iyo 19 iyo 20 bay kaga ekayd. Doorashada waxaa lagu heshiiyey markay sanad la joogay mise 2 sano dowladda Xasan Khayr Cali Khayre joogtay, Xasan Cali Khayre joogtay baa dowladda doorashada lagu heshiiyey. Baydhabaa lagu saxay doorashada, qofkay noocay noqon doonto iyo say noqon doonto. Muddo sanad kadib bay diideen nimankii. Intaa Xasan Sheikh iyo Unukaala Group baa geed fadhi u ahaa, Axmed Madoobe iyo Deni. Wax alla wixii shir dhacayay oo xalka loo waayay doorashada oo nimankaasu ay dhanna u dhaqaajin waayeen, Samareeb 1, Samareeb 2, Samareeb 3, Muqdisho, heshiiskii 17 September waa weyda, dhanna markii lu dhaqaaqa waayey, baarlamaanka khasab waxaa ku noqotay in dalkan waddo loo sameeyo. Oo ninkaala group xabad bay kaga jawaabeen, iyagoo ku andacoonaya in xilka la kororsanayo. Kama aanay hadlayn oo dadka kalama hadlayn wixii shir iyo dib heshiis iyo doorasho iyo heshiis la burburiyey ama laga baxay. One word kama odhan Xasan Sheekh iyo tiimkiisii. Deni markuu kusoo guulaystay doorashadii in la burburiyey oo qof iyo codkii laga noqday, Garowe waddooyinkaa loo xidhay. Oo maxaa waddooyinka loogu xidhay? Inuu ku soo celiyey xildhibaanada isagu inuu xusho, inuu ku soo celiyey xildhibaanada isagu inuu gacantiisa ku xusho buu hero ku noqday oo waddooyin Garowe looga dhigay. Maantana waxaa lagu leeyahay Deni wuxuu u dagaalamayaa xorriyad iyo dalka inuu gaadhsiiyo doorasho qof iyo coda. Markii doorashada loo ballamay qof nin iyo deegaan ah, Deniyow, dekenadaad gashay iyo dabin waxaad qooshay, dil qorshaysan iyo daalinimo dhagar waxaad dugtay, duqaydiyo waxaa duubabkiyo diiday samadoonka, culimada ducaadda ah waxaa dacal ka dhaafaysay, doqonka iyo dilaalkiiyo waxaad xulatay dookhaaga, damiir iyo ninkii diin lahaa aad xilba u diiday, deris iyo xigaala isu nacay adi daraaddaad ah, darajada Ilaah baa baxshee aad si xun u doontay, wax kastoo naftaada u darnaacda ku deeqsiiyey. Markuu kugu danaystay oo hubsaday dabaq inuu fuulay, shacabkana ka dilay moralkii oo Xasan u dooray, adigoo naf iyo maalba degay oo darxumo taagan oo debinta sare roogaya waagu daalacay. Afartaa dekenadaa gashay iyo daana godobeed dheh, qarankaagii aad duutidaan lagugu daynayn dheh, diiwaanka nabar kuu galaan laga dawoobayn dheh, cuqubooyin kugu duuganaa qaybadaa heray dheh, dilaa lagu danaystoo la diray dirashadiisii dheh. Waa maalinta doorashada waaye. Intuu waxa la waxa ogeedin sameeyo. Maanta Puntland meeshii la odhan jiray CRD baan arkayo doodi ka socoto. Waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Puntland haddii la doonayo inay sii jirto, dadkuna ay kala nabad galaan, siyaasi la aaminaa uma noola. Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo run yaqaanaana meeshaa ma joogo. Waa in nimanka odayaasha ah ee aasaaska iyo marjaca ay fadhiistaan oo wax ka gartaan, waana in loo hoggaansamaataa. Laakiin isxabeebin iyo dimuqraadiyad iyo aabbahay lama gudin iyo aaran jaani iyo unukaa Garowaleh iyo war waxaaso dhan waxba kama jiraan. Waa waddadii lagu halaagsamay. Dagaalka maanta ka soconaya Soomaali gees ilaa gees oo reer waliba hubka u iibsanayana waxa weeyaan waxa tusaale u ah oo looga dayanaya waxa weeyaan waa Unukaala Group Xamar maanta nimanka ka taliya iyo say fiirada ku yimaadeen. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta wuxuu ku ciqaabayaa caqligoodii, Ilaahay wuxuu ku ciqaabayaa cadaaladoodii, sida SNM loogu ciqaabaya kibirkoodii. Xasan Sheekh aqoon meeshuu ka joogo iyo garasho waa ninka Axmed Madoobe yidhi gedo ha ku hoos dhigto mar labaad. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Axmed Madoobena 12 sano kadib xishood darradiisa wuxuu doonayaa inay Soomaalidu dhegaysato wuxu sheego. Mayna wax laga xishooda ahayn? Kuwaa odhan doona Ugaadeen baad maagaysaa. War Ugaadeen iyo Axmed Madoobe anaga dhifran bay eeyihiin, laakiin Ugaadeenka taageersanay waa inay ummadda ka xishoodaan 12 sano kadib waxa Axmed Madoobe samaynaya. Xamse Miskiin saddex ii keen aan mid kala baxee oo waxaa halkaa gedageeyey wey. Tii oo taagan oo aan xal loo helin baa Xasan Miskiin iyo Fiqina waxay yidhaahdeen Axmed Madoobaad hoos tegaysaan. Garasho la'aan kama aha, waa ku talagal. Sida ay uga aamusan yihiin waxa Laascanood ku dhacaya oo ujeeddada ay ka leeyihiin ay tahay in waxay dumayaana dumaan, waxay dhimanayaana ay dhintaan, bay waxay doonayaan Gedo iyo Kismaayo la isku dhammaado. Hadaf kale ma laha. Ujeeddada Unukaala Group waxa weeye intii ay awoodaan oo Soomaali ah inay tirakoobka ka robaan. Han qabiil, han qaranna ma laha, han ciidan xoog dalna ma laha, siyaasadna ma yaqaanaan, Unukaale bay yaqaanaan. Guri ay gataan iyo waxay liqaan bay doonayaan. Hadaf kale ma laha. Ama diid ama yeel. Waxaana tusaale cad kuga ah waxay maanta ka samaynayaan Jubbaland. Jubbaland waxaan rabaa inaan firan u furo nimanka Mareexaana degan iyo nimanka Ogaadeen iyo Soomaalida Jubbaland degta. War iska ilaawa dowlad Soomaaliyeed, dalkan Ilaahay subxaana wa tacala baa u maqan. Ugaadeynow, Axmedoobana ummadda ka qabta haddaa Islaam tihiin Ilaahay garanaysaan. Gobolkaasina sidii maamul uu u leeyahay oo loo dhan yahay oo dadku heshiis ku yihiinna, odayaasha iyo aqoon-yahanka iyo xorta isaga yimaadeen. Laakiin ujeeddada maanta Villa Soomaaliya taalla waxa weeyaan in dabka laysku raaciyo cid kastoo dab ka shidan yahay. Fiirso Hiiraan wax laga sameynaya. Ilaahay nin garanaya subxaanahu wa tacaala oo rasuulkiisa garanaya oo Hiiraan u naxaya oo waxaa ka jira og, Cali Jeeta ma bedeli lahaa? Cali Jeeta ma bedeli lahaa? Waxaan ognahay dhaawacii reer Hiiraan ee laga qaaday Beledweyne oo dagaal ku dhaawacmay inta Muqdisho la geeyey inay dhallinyaradu ugu galeen halkay yaaleen oo ku dhaawactireen. War Soomaali Ilahay baa u maqan. No way loo dabaaldego oo la yidhahdo waan guulaysanay, kan baan gaadhnay, meesha ma taallo. Halkaana waxaa dhigay garashada iyo caqli xumada. Waxaa tusaale oo ah waxaa dab maanta holcaya Unuka Group. Xasan Sheekhna qaabku ku yimi waa isla qaraynaa. Mooryaan wuxuu geelu qalayo qoryaha siiyey maranaayo godadkuu qotiyo qarowgu reerkiisa qaxa iyo tollaayay wuxuu qaylo kor tuuray qalalaasuhu Xamar gashay la iska qaban waaye. Nimankii iswada qaawiyey ee qaranka ceebeeyey oo qowmiyadda Soomaaliyeed dilay qulubtooda, ummadday qiyaado u yihiin qaadirka u maqan. Marba shaar adiga ha lagu soo gashado, marba luuqad adiga ha lagugula hadlo, mar masaajid ha laga soo dhex hadlo, mar ha laysu kaa qiiraysiiyo, mar musuq maasuq ha lagaala hadlo, mar qabyaalad ha lagaala hadlo. War dalka Ilaahay baa madaxweyne kaaga dhigay, nin raga Alla kaa dhigaya. Dagaalada sokeeya soca mowqifka ku habboona qaanuuniga ka qaado ma awoodo uu inu sameeyo. Waa in la joojiyaa dagaalka Laascaanood ka socda. Muuse Biixi xabad dambe kuma ridi karo. Intaa hadduu yidhahdo dagaalku istaagaya. Car ha yidhahdo waa kaas hadduu nasab yahay. Ma odhanayo, ma odhanayo. Khiyaarey, waa idinku dheereeyey. Aad baan idiin salaamayaa. Faadimo Ciireeyo ninkii la yidhahda baa ugu dambeeyaa, Maxamed Axmed Siciid Cashuur. War waa ku salaamay walaale iyo dhammaantiin Maxamed Cabdullaahiyo. War khayr baa idiin rajaynaya, guuliga gobonimo. Khiyaarey, waa ku dheeraday saaka. Insha Allah waxaan rajaynayaa kilibadana in la kala qaato oo cid walba cidda khusta ay qaadato insha Allah. Guuliga gobonimo. Asalaamu calaykum.